War degdeg ah oo naga soo gaaraya Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku waramaya in xiisad culus ay ka taagan tahay degmada Buur Hakaba, taasoo ahayd xudunta halkii laga burburiyey maamulkii uu hogaamin jiray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaan kula wadaagi doonaa xiisada cusub ee kasoo korodhay degmada Buur Hakaba iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo. Ciidanka Laftagareen oo saaka weerar ku qaaday fariisimo ay duleedka Baydhabo ku lahaayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo ahaa baraha kontarool ee laga xaqiijiyo amniga magaalada Baydhabo, islamarkaana lagu kontaroolo gaadiidka ka baxaya iyo kuwa soo gelaya magaalada Baydhabo. Waxaana lasoo warinayaa inuu jiro khasaare soo gaaray ciidankii dowladda ee halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale waxaa isa soo taraya khasaaraha baaxadda leh ee dowladda ciidankeeda ka soo gaaray dagaalkii xalay ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo, waxayna xoguhu tilmaamayaan in dhaawacyo tiro badan loo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu hogaamiyo hogaamiyaha dhowaan la doortay ee Aadan Madoobe ayaa si weyn markaasi uga caraysan dhaqdhaqaaqa kasoo cusboonaaday degmada Buur Hakaba, dagaalkii xalay jabka xooggan lagu gaarsiiyey ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Aadan Madoobe duleedka magaalada Baydhabo. Waxaana gudaha Baydhabo ka soconaya kulamo xasaasi ah oo u dhexeeya Aadan Madoobe iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwii isaga dhowaan uu magacaabay. Sidoo kale Laftagareen ayaa si guud waxa uu gebi ahaanba la wareegay akoonadii baraha bulshada ee lagu faafin jiray xogaha iyo sidoo kale macluumaadka ku saabsan madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si gaara beejkii markaasi lagu baahin jiray xogaha kasoo baxa iyo sidoo kale guud ahaanba warbixinada quseeya Villa Koonfur Galbeed. Waxaan kula wadaagi doonaa guud ahaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee kasoo kordhay. Soo dhawow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiib. Haddii aad horey noola joogtay, waad ku mahadsan tahay. Haddii aad nala joogina, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo oo ka mid noqo saaxiibada aynu mar kasta halkan kula wadaagno wararka iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Hagaaga wararka naga soo gaaraya degmada Buurhakaba oo ahayd xudunta halkii laga abaabulay duulaankii ballaarnaa ee magaalada Baydhabo looga saaray madaxweynaha weli ku adkaysanaya inuu yahay hogaamiyaha rasmiga islamarkaana sharciga ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa ka soconaya islamarkaana laga soo warinaya dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan. Waxaa lasoo warinayaa in saraakiil ciidan oo ku sugan degmada Buurhakaba oo heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleedba ay gebi ahaanba gaashaanka u daruureen soo jeedin uga timid hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee dhowaan la sheegay in la doortay ee Aadan Madoobe, taasoo ku saabsanayd in ay u diyaar garoobaan islamarkaana ay soo dhaqaaqaan una soo dhaqaaqaan duleedka magaalada Baydhabo, kana qayb qaataan howlgal ballaaran oo lagu soo afjarayo ciidamada weli daacadda u ah madaxweynihii sida xoogga xukunka looga tuuray ee Laftagareen. Saraakiishan ayaa gebi ahaanba gaashaanka u daruuray soo jeedinta Aadan Madoobe, waxayna sheegeen in shaqadoodu ay tahay inay ka howlgalaan Buurhakaba iyo nawaaxigeeda, islamarkaana aysan waqti xaadirkan diyaar u ahayn ka qaybgalka duulaan ballaaran oo lagu qaadayo ciidamada Laftagareen ee duleedka magaalada Baydhabo ku sugan. Diidmada saraakiisha ayaa waxa ay markaasi abuurtay xiisad cusub, iyada oo qaar ka mid ah saraakiisha ku sugan duleedka markaasi magaalada Baydhabo iyo sidoo kale saraakiisha ku sugan Buurhakaba ee lagu amray in ay markaasi ka qayb qaataan duulaanka lagu soo afjarayo ciidanka Laftagareen ay u muuqato in markaasi ay ahaayeen rag horay usoo wada shaqayn jiray, islamarkaana aysan doonaynin in mar kale ay ka qayb qaataan dagaal lagu dhibaateynayo saraakiil iyo ciidan ay horay usoo wada shaqeeyeen. Saraakiisha Buurhakaba ee diiday amarka Aadan Madoobe ayaa waxaa markaasi iyaga iyo qaar ka mid ah ciidankooda lagu soo warramaya inay xiisadi ka dhex taagan tahay. Buurhakaba ayaa u muuqata in mar kale ay noqon doonto xudunta iyo sidoo kale halka markaasi laga burburiyo maamulka Aadan Madoobe uu hogaamiyo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay warar iyo warbixino ku saabsan in maamulka Buurhakaba iyo saraakiisha halkaasi ku sugan gebi ahaanba ay si weyn uga biyadiidsan yihiin habmaamulka Aadan Madoobe iyo sidoo kale sida uu markaasi u maareeyey saami qaybsiga beelaha dega Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dad badan ayaa waxaa markaasi ay dareemayaan in Buurhakaba ay si markaasi si geesinimo leh dhowaan ay suuragal tahay in ay ula saftaan garabka hogaamiyihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana ila markaasi dhinaca amniga ah ay tilmaamayaan in maamulka Aadan Madoobe iyo dowladda federaalk Soomaaliyaba cabsi weyn ay ka qabaan saraakiisha iyo maamulka ku sugan Buurhakaba. Waxaana socda, sida markaasi xog aynu ku helnay, abaabul iyo qorshe markaasi la doonayo In gebi ahaanba saraakiishaasi xilalka laga xayuubiyo, maamulka halkaasi ku suganna gebi ahaanba markaasi la bedelo. Marka laga soo tago dhaqdhaqaaqa iyo xiisadda markaasi ka taagan Buurhakaba ee ku aadan in saraakiisha iyo maamulka halkaasi gebi ahaanba amar diida markaasi sameeyeen kana soo horjeesteen dalab ka yimid Aadan Madoobe, waxaa dhinaca kale duleedka Baydhabo ka soconaya dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan, kadib markii saaka kontaroollo ku yaala duleedka Baydhabo oo ah baraha kontaroole ugu muhiimsanaa ciidanka Laftagareen ay weerar xoogan ku qaadeen, halkaana khasaare ku gaarsiiyeen ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugnaa baraha kontarool ee ku yaalay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Duleedka Baydhabo waxaa habeenadii ugu dambeeyey ay noqotay furin dagaal oo markaasi wakhti kasta ay ka dhacayeen iska horimaadya u dhexeeya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa weli daacadda u ah madaxweynihii sida xoogga xukunka looga tuuray ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Marka laga soo tago dhaqdhaqaaqyada ka soconaya iyo dagaalkii koobnaa ee saaka duleedka Baydhabo ka dhacay, waxay xogo cusub ka soo kordhayaan khasaare baaxad leh oo ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa maamulka Aadan Madoobe kasoo gaaray dagaal xalay duleedka Baydhabo ku qabsaday, iyaga oo u socday inay weerar ku qaadaan fariisimaha ciidanka markaasi madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo. Ciidanka dowladda ayaa waxaa lagu sameeyey jidgooyo aysan marnaba filaynin, waxaana halkaasi ku soo gaaray khasaare baaxad leh, iyada oo magaalada Muqdisho loo qaaday goor dhoweed, sida aynu warbixin ku helnay saraakiil iyo sidoo kale ciidamo ku dhaawacmay dagaalkii xalay duleedka Baydhabo ka dhacay. Waxaana lagu soo warramayaa in ku dhowaad 18 askari iyo saddex sargaal oo ciidanka hogaaminaysay loo qaaday magaalada Muqdisho, kuwaasoo dhaawacyadooda ay isugu jiraan kuwo fudud iyo sidoo kale dhaawacyo culusa. Dhinaca kale, askartii ku geeriyootay dagaalkii xalay duleedka Baydhabo ka dhacay ayaa lagu soo warramayaa in iyana markaasi aas qaran loogu sameynayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana la filayaa in aaska uu ka qayb galo hogaamiye Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ayaa waxay markaasi ila ka agdhow ay tilmaamayaan in uu si weyn markaasi ugu niyad jabsan yahay, islamarkaana uu cabsi weyn uga dareemayo weerarada soo noqnoqday ee ciidanka Laftagareen ay ku hayaan magaalada Baydhabo. Waxaana goor sii horreysay markaa uu dalab u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ka codsaday inuu usoo diro magaalada Baydhabo ciidamo cusub oo ka qayb qaata guluf military oo ballaaran oo lagu soo afjaray ciidamada Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay xoguhu tilmaamayaan in gebi ahaanba dalabkaasi uu gaashaanka u daruuray, islamarkaana uu sheegay Aadan Madoobe inuu isku filnaado, maadaama hadda uu yahay hogaamiye loo doortay Koonfur Galbeed, loogana baahan yahay in caqabad kasta oo soo wajahda isaga iyo maamulkiisa ay markaasi ka gudbaan, wax kasta oo caqabada oo haystana si kasta oo uu markaasi kaga gudbi karo uu kaga gudbo. Waxaana xogo badan oo markaasi ku aadan Aadan Madoobe iyo qorshihiisa ku aadan soo afjarista ciidanka Laftagareen ay u muuqdaan in uu doonayo inuu wadahadal ka galo, islamarkaana uu kala xiriiro beelaha ay kasoo jeedaan inta badan ciidanka iyo saraakiisha ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, taasoo u muuqata inaysan marnaba suuragal ahayn. Marka laga soo tago dagaalada iyo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan Cabdicasiis Laftagareen tiimkiisii warbaahinta, ayaa gebi ahaanba mar kale waxa ay la wareegeen dhammaan akoonadii baraha bulshada ee lagu baahin jiray xogaha iyo macluumaadka ku saabsan xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa boggaasi si rasmi ah gacanta ugu hayay tiimka Aadan Madoobe, laakiin Laftagareen ayaa gebi ahaanba habeennimadii xalay ahayd la wareegay, waxaana gebi ahaan laga saaray muuqaaladii laga soo bilaabo maalinkii lasoo magacaabay hogaamiye Jibriil ilaa iyo Aadan Madoobe, waxaana lagu baahiyey sawir iyo sidoo kale qoraal markaasi ka turjumay in Laftagareen tiimkiisa uu gacanta ugu jiro. Guud ahaanba xiisadda magaalada Baydhabo iyo dhaqdhaqaaqyada Koonfur Galbeed wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Soo dhawow muuqaalka, like saar, aragtidaadana qaybta faallada ee commentiga ku dhibo.